Daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni sheekooyinka fanaaniinta iyo qisooyinka fanka Soomaalida.
Hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa.
Maanta barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa qeyb kale oo ka mid ah qeybihii weliba sheekooyinkii fanka Soomaalida. Inkastoo bini'aadanka Ilaahay uu dabeecado kala duwan u sameeyey, qof walbana uu dabeecad gooni ah uu dunidani kula nool yahay, kulana dhaqmo mujtamacadaha iyo bulshada uu la nool yahay. Haddaba fanaaniinta Soomaaliyeed oo iyaga sida mujtamaca iyo bini'aadanka adduunka ku nool oo kale ayaa iyagu dabeecado kala duwan ay lahaayeen. Dabeecadahaasi oo u ahaa mid iyaga gooni u ah oo ay mujtamaca iyo weliba bulshada ay la nool yihiin ay kula macaamilaan ama ay kula dhaqmaan intaba. Haddaba fanaaniinta Soomaaliyeed kooxahoodii kala duwanaa ayaa iyagu waxay lahaayeen shakhsiyaad kala duwan. Qof walbana shakhsiyadiisa ayaa hogaaminaysay oo uu bulshada kula dhex muuqday. Haddaba fanaaniinta Soomaaliyeed ee tirada badan ayaa iyagu waxaa ka mid ahaa fanaaniin gooni socod ahaa oo iyagu dabeecado gooniya lahaa, welibana dhaqamo iyaga qaas u ah lahaa. Fanaaniintaasi qaarkood oo la yidhaahdo dabeecad ahaan waa sida ay u dhasheen, iyo kuwo kale oo ay dadku ay sheegayaan inay balwad lahaayeen. Haddaba fanaaniintaasi oo iyagu badnaa ayaa waxaynu soo qaadanaynaa dhowr ka mid ah. Waxaynu ka bilaabaynaa fanaan cod dahabiya lahaa. Fanaanka ayaa codkiisa wuxuu ahaa mid halaasi ah oo shimbiruhu inta fadhiistaan ay dhegaystaan. Waa Maxamed Jaamac Joof. Fanaan waa Maxamed Jaamac Joof waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee fanka suugaanta Soomaalida ka qayb qaatay kobcintiisa iyo weliba kor u qaadintiisa intaba. Maxamed Jaamac Joof oo isagu ahaa fanaan jamaljaan ah, gooni socod ah, oo fanaan balwad leh ayuu ahaa, oo weliba sida ay dadku sheegayaan waxa uu ugu badnaa inuu fadhiisto jamalada badweynta Hindiya, godadka jamalada hoostooda ayuu isagu keligiis wakhtigiisa ku qaadan jiray Maxamed Jaamac Joof. Maxamed Jaamac Joof oo isagu heese badan qaaday, welibana heesihiisa ku caddeeyey dhibta ay balwadda u geysatay. Maxamed Jaamac Joof ayaa wuxuu ahaa isagu fanaan gooni socod ah, fanaan la tacaamulka dadka ay aad iyo aad u hooseysay. Haddaba fanaanka ayaa wuxuu ahaa mid waajibaadkiisa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed sidii loogu talagalay jadwalkiisa iyo weliba habraaciisa u gudanayay. Inta kalena waqtigiisa ma ahayn fanaan dhex jooga fanaaniinta, waqti la qaata, la qosla, la fadhiista, la qayila ama weliba la sheekaysta. Fanaanka ayaa wuxuu ahaa fanaan aad iyo aad afgaaban, dabeecad wanaagsan, dadna aanan la hadlin, gooni socod ah, welibana jamaaljaan ah intaba. Fanaanka ayaa isagu waxa uu ahaa fanaan cod dahabiya Ilaahay ku manaystay. Fanaanka kale aynu soo qaadanayno oo isagu gooni socodka ahaa waa fanaanka caanka ah ee Allaha u naxariistee Maxamed Nuur Giriig. Maxamed Nuur Giriig wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee iyagu goboladii waqooyiga Soomaaliya la odhan jiray, iminkase loo yaqaano Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa goboladii Hargeysa. Fanaan wuxuu ahaa dadkii soo bilaabay fankani Soomaalida kana qayb qaatay kobcintiisa. Maxamed ayaa wuxuu ahaa fanaan cod dahabiya leh, cod macaan leh, heesihiisana ay ahaayeen kuwa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaanba ay aad iyo aad u jecel yihiin. Maxamed dabeecad ahaan wuxuu ahaa fanaan gooni socod ah, fanaan isagu iskiisii nafsadiisa la sheekaysta, fanaan dadkii yaqaana ay ku tilmaameen inuu afgaabnaa, welibana waxyaabaha noloshiisa aana quseynin dhexgelin. Fanaanka gooni socod ayuu ahaa, jamaaljaan ayuu ahaa ayay leeyihiin dadka isagu fankiisa iyo weliba dabeecadiisa aad iyo aad u dhugtay. Waxay tilmaamayaan dadka yaqaana Maxamed inuu ahaa fanaan u yimaada keliya tiyaatarka iyo weliba idaacadda inuu ama hees duubo ama uu ka qayb qaato riwaayad, laakiin si kale ma ahaynin fanaan la sheekaysta fanaaniinta, la fadhiista, la qosla ama weliba hoteelada iyo meelaha isugu yimaadaan taga. Fanaan wuxuu ahaa haddii uu dhammeeyo shaqada fanka iyo weliba duubista heesaha ama jilidda riwaayadaha, Isaga taga, isagoo welibana u badnaa meelaha dadka aysan fadhiisan sida ay dadku leeyihiin. Fanaan wuxuu ahaa aana lagu arkin meelahay fanaaniintu isugu yimaadaan, mafrashyada ay ku qayilaan, kulamada ay halka ay ku kulmaan iyo weliba hoteelada ay isugu yimaadaan intaba Maxamed weligiis muusan imaanin. Wuxuu ahaa fanaan sida ay dadka yaqaana ay tilmaamayaan libis badan, xarako badan, welibana dadka iskala weyn. Fanaan wuxuu ahaa gooni socod ah, gooni goosad ah, dabeecad ahaana dadka aanan la dhaqmin. Fanaanka kale aynu soo qaadanayno waa fanaanka weyn ee la holin waayey ee codka halaasiga leh ee Axmed Mooge Liibaan. Axmed Mooge Liibaan wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed kuwooda fanka soo bilaabay. Wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee lixdameeyadii fanka soo galay. Axmed wuxuu ka qayb qaatay kobcinta iyo weliba kor u qaadidda fanka Soomaalida. Axmed Mooge Liibaan wuxuu la dhashay fanaankii weynaa ee Allaha u naxariistay codka dahabiga lahaa Maxamed Mooge Liibaan. Axmed Mooge isagu dabeecad ahaan waxa uu ahaa fanaan gooni socod ah, fanaan gooni goosad ah oo weliba afgaaban. Fanaan wuxuu ahaa dadka aana waxba ku darsan masraxa, haddii uu taagan yahayna heesaha iyo waxa uu soo gudbinayana u soo gudbiyaa si habsami leh oo weliba ay ku dheehan tahay farshaxan iyo weliba hab masraxiyeed wacan. Axmed fanaaniinta ama dadkii yaqaana waxa ay ku tilmaamaan fanaan afgaaban, fanaan dabeecad ahaan adag tahay in lala macaamilo iyo weliba fanaan goonigoosad ah oo isagu aanan dadka soo dhexgelin haddii uu showga iyo heesaha qaadaya uu dhammeeyo. Axmed wuxuu ahaa fanaan u dhexeeya xaafadiisa iyo weliba masraxa. Fanaanka kale aynu soo qaadanayno waa boqorka codka Maxamed Suleymaan Tubeec. Maxamed Suleymaan Tubeec waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda fanka soo bilaabay. Dabayaaqadii kontomeeyadii iyo bilowgii lixdameeyadii ayuu fanka soo galay Maxamed Suleymaan Tubeec. Maxamed Suleymaan fanka Jabuuti ayuu ka soo bilaabay. Waxa uu ahaa fanaan cod dahabiya leh, kana mid ahaa fanaaniintii hobolada Hargeysa. Maxamed Suleymaan Tubeec waxa uu ahaa fanaan cod halaasiya leh, haddii uu heesayana samawaadka laga maqlo, shimbiruhuna inta ay fadhiistaan ay dhegaystaan. Maxamed Suleymaan Tubeec waxaa lagu naaneysay boqorkii codka Soomaaliyeed, isagoo Ilaahay hibe u siiyey cod halaasi ah oo aad iyo aad u macaan badan. Dabeecad ahaan Maxamed Suleymaan wuxuu dabeecad ahaan dadkii yaqaanay ama la dhaqmay Maxamed Suleymaan Tubeec waxa ay sheegaan inuu ahaa fanaan gooni goosad ah oo gooni socod ah. Waxa uu ahaa fanaan dabeecad ahaan ay adag tahay in la fahmo. Waxa uu ahaa fanaan howshiisa ka adag. Maxamed Suleymaan ma ahayn fanaan ka habsaama howlihiisa waqtiyada lala ballama iyo weliba waqtiga hawsha la qabanayo. Waxa uu ahaa fanaan ku ad adag, wax ka baxsan howsha uu qabanayana aana gacmaha la gelin. Heestuu qaadayo si habsami leh oo farshaxan ku dheehanta ayuu usoo gudbinayay. Maxamed Suleymaan ma ahayn dadka fadhiista goobaha ay fanaaniinta isugu yimaadaan, ay ku qayilaan ama ay ku sheekeystaan. Wuxuu ahaa fanaan dabeecad ahaan ay adag tahay in uu dadka soo dhexgalo. Fanaan wuxuu ahaa wax soo gudbintiisa sida ay sheegayaan dadka la dhaqmay ay ahayd mid toob ah. Fanaan u dhexeeya xaafadiisa iyo weliba masraxa iyo shaqadiisa intaba. Fanaaniintaasi gooni socodka ahaa ee dabeecadooda goonigoosadka ahaa intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Dib dambe intaynu barnaamij noocan oo kale ah oo quseeya qisooyinka fanaaniinta Soomaaliyeed waxaynu idinkaga tegaynaa nabaadiina, nooli kulanti iyo ammaana Allah.